وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت رواحلهم حتى أناخوا قبيل الصبح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الكلام. Waxaynu halkan in sha Allahu tacaala ku arki doonaa kalaamka ama kitaabka Ajruumiga ah ee sharixiisa aan haysanaana uu yahay Cashmaawiga, Xaashiyatulcashmaawi. Casharkiisii koobaad ayaynu ku arkaynaa. Arday, waxaynu ugu talagalnay cashirka inaynu xifdinno, qaabkaan u dhigayna aynu isla soconno. Haddaba cashirkeennu wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Casharka baabulkalaam ka bilowda shan qodob baa hadafka sheekhu uu ina baraya ayuu noqonaya. Waa shan qodob. Qodob lixaad ha ku soo darin. Shantaa qodob ee baabulkalaam uu ka kooban yahay, shantaa qodob inaynu ku egaano ayaa muhiima. Shanta qodob bal ila eega. Sow ma haysiin matniga bogga 27aad? Matniga ma haysiin bogga 27aad? Halkaa matnigii kitaabka ayaa ka bilaabanaya, oo inta hore iska hordhac iyo waxay ahaayeen waxyaabo u dhigma ayay ahaayeen. Bogga 27aad, xaashiyaduna 47 bay ka bilaabmi doontaa. Labadaba waa inaad isla haysataa. Mar 27-kaynu soo saari, marka dambe gebagebadana 47-kaynu soo saari. Hadda 27-ka ayuu cashirku ka bilaabanaya, waa matniga. Shan qodob oo qura weeye waxaa halkaa lagaga hadlayaa. Qodobka koobaad waa kalaamka iyo tacriifkiisa. Qodobka koobaad waa kalaamka iyo tacriifkiisa, waa kow, waa sadarka u horeeya. Qodobka labaad waa aqsaamulkalaam, waxa la yidhaha kalaamka qaybaha uu leeyahay. Aqsaamulkalaam waa kalaamka qaybihiisa, qodobka labaadna. Qodobka saddexaad waa calaamaatu lasmaa, oo falismu buu ka bilaabi doonaa. Qodobka afraad waa calaamaatu alafcaal, oo walficlu yucrafu biqad buu ka bilaabi doonaa. Qodobka shanaad waa calaamaat alxuruuf, oo waa sadarka ugu dambeeya cashirkeenna ee walxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Shantaa qodob oo qura weeyaan cashirkeennu wuxuu ka hadlayaa. Waxa u soo horeeya kalaam. Haddii kalaam loogu dhawaaqo iyo haddii kilaam loogu dhawaaqo iyo haddii kulaam loogu dhawaaqo, intuba way kala duwan tahay. Haddii kilaam loogu dhawaaqo oo kaafka aan kasriyo oon kilaam idhaa, waa dhaawacyada qofka soo gaadha. Carabtu waxay odhan jireen fulaanun bihi kilaam bay odhan jireen. Kilaam waa dhaawacyada qofka soo gaadha. Gabayaagu waa kii lahaa: tamuru bika alabdaalu kalma haziimatan wa wajhuka wadaaxun wa thaqruka baasimun. Kilaam waa dhaawacyada, kulaam waa dhulka diridaa ee biyiya baatoona aan haynin. Haddii kulaam la yidhaho kaafka la godo, waa dhulka dirida ah ee biyiya baatoona aan haynin. Kalaam haddaan idhaho kaafka kor dhigo, waa kanaynu sharxaynen hadda halkan ku arki doonno insha Allahu tacaala. Kalaam, kilaamku waa dhaawacyada, kulaamkuna waa dhulka dirida ah, kalaamkuna waa hadalka lagu wada hadlo. Oo kalaamkaa aan sharxayo luqawiyiintu sibay u yaqaaniin, naxwiyiintuna sibay u yaqaaniin, fuqahaduna sibay u yaqaaniin, mutakalimiintuna sibay u yaqaaniin. Kalaam markaan doonayno, usuuliyiintuna sibay u yaqaaniin. Ereyga kalaam ah hadda kilaam ma aha, kulaamna ma aha. Kalaam markaan soo qaateen kaafka kor dhigo, ninka naxwiilihii sibuu u sharxi doonaa, ninka luqawigiihina sibuu u sharxi doonaa, ninka usuuligiihina sibuu u sharxi doonaa, ninka mutakalimkiihina sibuu u sharxi doonaa, asxaabu lfalaasifa sibay u sharxi doonaan. Ninka sidaynu ognahay naxwiilaha ah siduu u sharxi doono ayaan doonaynaa inaan kalaamka ogaano.
Luqadda ereyga kalaama waxaa loo yaqaanaa waa ismulmasder, ficilka kallamiihi uu leeyahay. Kallama, kallama wuu la hadlay maaha, wuu la hadhadlay baa la yidhaha, wuu la hadhadlay. Aayadda qur'aankaa u fiirsa markaad macnaynayso. Wa kallama allaahu Muusa marka la leeyahay, Muuse Ilaahay la hadlay ha odhan, Ilaahay baa Muuse la hadlay ha odhan. Wa kallama allaahu, Ilaahay baa la hadhadlay. Eeg, la hadlay iyo la hadhadlay way kala duwan tahay. Wa kallama allaahu Muusa takliima, Ilaahay baa Muuse la hadhadlay. Kolka ficilka kallama ah masderkiisa takliim baa la yidhaahdaa, ismulmasderkiisana kalaam baa la yidhaahdaa. Kalaam waa ismulmasder, ficilkaa kallama ka yimid ayuu noqonaya alkalaam. Luqawiyiintu waxay yidhaahdeen kullu maa afaada, wax kaste oo macno faa'iideeyo kalaam bay u yaqaaniin. Wuxuu hadduu macnaba kuu faa'iideeyo, hadalba yuuna noqonine, kalaam bay u yaqaaniin. Haddaada tidhaa albaabkii masaajidku mee oon farta ku fiiqo, farfiiqana luqawiyiinta agtooda kalaama. Dadka luqawiyiintii farfiiqa kalaam bay u yaqaaniin. Ragga nuxaadda ee naxwiilayaashu kalaamka waxay odhan doonaan wixii afar shardi laga helay. Afar shardi, shayga afar shardi markaynu ka helno unbuu kalaam noqon. Shardiga koobaad waa allafdu, inuu lafdi yahay shaygani. Shardiga labaadna waa almurakabu, inuu yahay murakab shaygani. Shardiga saddexaadna waa almufiid, inuu yahay mufiid. Shardiga afraadna waa alwadcu alcarabi. Afartaa shardi marka shayga laga helo ayuu shaygu kalaam noqon. Qodobka koobaad waa maxay baynu nidhi? Waa allafdu. Waxaa kalaam noqonaya waa inuu lafdi yahay, haddana waa inuu murakab yahay, haddana waa inuu mufiid yahay, haddana waa inuu alwadcu alcarabi ku yimaado. Culima lafdi, ereygan lafdihi waa maxay talow? Ilan kalaamku waa inuu lafdi yahay baynu nidhiye. Lafdigu waa masder ficilka lafada ka yimid. Carabtu laba qodob bay isku qabteen. Qole waxay yidhaahdeen lafada wuu tufay, lafada wuu tuuray. Qolena waxay yidhaahdeen lafada wuu tufay. Labada erey baa laysku qabtay. Lafadadu ma tufidda mise waa tuuridda? Labada macnaba way jiraanoo ragga qaar qoloba mid bay qaateen. Lafada wuu tufay dheh ama lafada wuu tuuray dheh. Haddii lafada wuu tuuray anidhaa, tuuriddaasay rag mutlaq ka dhigeen, ragna ta afku tuuro oo tufidii ayay ku qaydeen. Haddaan caagadaa qaadoon gacanta ka tuuro waa lafada. Haddaan kubad qaadoon madaxa ku tuuro waa lafada. Haddaan kubad qaadoon cagta ku tuuro waa lafada. Haddaan timir yaroon cunayo lafteedii afka ku tuuro waa lafada. Ragga qaar waxay leeyihiin tuuridoo dhan ayaa lafada loo yaqaanaa. Ragga qaarna waxay leeyihin wuxuu afku tuuro oo qura ayaa lafada la yidhaahdaa. Waxaan gacanta ku tuuray tuurid maaha, waxa aan lugta ka tuurayna tuurid maaha, waxa aan meel kale ku tuurayna tuurid maahee, wuxuu afku tuuro oo qura ayaa lafada ah. Kolkaa waa tufidee markaa, ilayn afku kubadiyo waxaa ma tuure eh, wuxuu tufaa ama candhuuf ama laf lagu hayo ama wax lamida. Lafada wuu tufay. Haddaba waxa shardiya waxa kalaamka noqonaya, hadalka kalaamka la odhanayaa, inuu lafdi yahay. Lafdigu waa wuxuu afku soo tuuray. Waa inaan afka kaga hadallaa. Haddaan afka kaga hadallo oo afkeennu uu soo tuuro ayuu lafdi la odhanayaa. Waxaa waa masder ereyga lafdi ah, ismi mafcuul baana looga jeedaa. Waxaana la yidhaha min tacbiiri almasder wa iraadat ismi almafcuul. Waa almalfuud, kii la tuurayey weeyaan. Markaa culima lafdigu laba shardi oo qura ayuu leeyahay. Waxaa lafdi loo yaqaanaa asal ahaan wixii cod ay dhegtu maqasho leh, xuruuf la higaadin karana leh. Ila soco labada qodob ee lafdiga lagaga baahan yahay. Lafdi waa maxay haddii lagu yidhaa, waa inaad tidhahdo waa wixii hee dhegtu ay maqlayso, xuruuf la higaadin karana leh. Saddex shay baa iga baxay oon lafdi ahayn. Waxa cod dhegtu ay maqasho aan lahayn, xuruuf la higaadiyana aan lahayn. Bal bahasha aynan kor hayo soo eega. Lafdi miyaa? May, maaha lafdi. Oo maxaa diiday? Horta cod male oo haddaan dhegaysta ma maqlayo dee. Xuruufna male. Waa maxay? Ma xaraf ma xuruuf bay leedahay? Waa maya. Haddaad anigay soo eegtid ama gidaarkan iga dambeeyo aad sii eegtid, culima lafdi ma aha. Sababtuna labadii shardiba way ka maqan yihiin: codkii ay dhegtu maqlaysay iyo xuruuftii la higaadinayey. Culima waxa kaloon lafdi ahayn waxa labada shardi mid ahaan sita.
Ee midka kale uu maqan yahay. Maalan cod buu sitaa, laakiin xuruuf male. Bal dhegayso. Haye, ma lafdi baa? Dhegtii way maqlaysaa, laakiin maxaa ka dhiman? Dhegtii way maqlaysaa, maxaa ka dhiman? Xuruuftii baa ka dhiman. Lafdi maaha haddaba, cod wuu yahay, xuruuftii baa ka maqan. Waxa kaloo isna aan lafdi noqonaynin waxa xuruufta uun sita ee codku uu ka dhiman yahay. Bal kitaabkeenna hoos u yar eega. Hadda ha akhriina, eega un, laakiin maxaa idiin muuqda? Xuruufi ma idiin muuqataa? Ma lafdi baa xuruufta halkaa ku taallaa? Jawaabtu waa maya, lafdi maaha dee xuruufta halkan ku taallaa. Oo maxay xuruuftani lafdi u noqon weyday? Xuruuftani maxay lafdi u noqon weyday? Eeg, xuruuftii way sidataaye, waxa ka maqani waa dhawaaqii. Laakiin haddaan akhriyo, mar alla markaan sidaa u bilaabo ayuu lafdi isku beddelayaa, oo dee dhawaaqii buu yeeshay markaa. Culimo, waxa lafdiga la odhanayaa waa waxa laba shardi leh markaa: coday dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin karo. Kow, kalaamku waa inuu lafdi yahay, codka iyo xuruuftaba waa inuu sita, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad ee kalaam laynooga baahan yahay waa almurakab. Almurakab, ereyga almurakab ah waxaa loo yaqaanaa laba kelmadood oo laysku geeyey ama laba kelmadood wax ka badan oo laysku geeyo ayaa murakab la yidhahdaa. Almurakab waa inuu murakab yahay oo laba kelmadood oo laysku geeyey uu yahay ama wax ka sii badan. Waa inaan jaa'a iyo Muxamed isku geeyo oon markaa maxay ugu dhawaaqo? Jaa'a Muxamedun aan ugu dhawaaqo. Jaa'a Muxamedun, jaa'ana ficilkiibay ka taagan tahay, Muxamedna ismigiibuu ka taagan yahay. Waa laba kelmadood oon isku keenay, jaa'a Muxamedun. Murakab waa inuu yahay. Maxaa iga hadhay oon haddaba kalaam noqonaynin? Wixii kelmad qura ayaa iga hadhay. Oo maalan haddaan jaa'a keligeed ku hadlo, jaa'a keligeed haddaan ku hadlo, kalaam maaha. Hadda lafdi way tahay oo cod iyo xuruuf way leedahay, laakiin maxaa ka maqan? Murakabnimadii. Labadii kelmadood baan meesha oolin. Waa inuu laba kelmadoodoo laysku keenay yihiin, almurakab. Shardiga saddexaad, culima, almufiid. Almufiid waxaa loo yaqaanaa Soomaaliga markaan ku soo dhowaynayno waxa marka aad ku hadasho aan heel lagaa daba odhanayn. Marka aad ku hadasho waxa aan heel lagaa daba odhanayn baa mufiid aynu odhanaynaa. Masalan haddaan idhaahdo hadday cadceeddu soo baxdo, ma kalaam baa? Hadday cadceeddu soo baxdo, indalacat ishamsu baan idhi. Indalacat ishamsu. Horta ereyga indalacat ishamsu hi lafdi sow maaha oo cod iyo xuruuf ma wato? Murakabna sow maaha indalacat ishamsu markaan idhaa? Oo saddex kelmadood buuba ka kooban yahay, inta iyo dalacada iyo ashamsu buu ka kooban, saddex kelmadood buu ka kooban yahay indalacat ishamsu, laakiin mufiid maaha. Oo hee, indalacat ishamsu haddaan idhaa, cadceeddu hadday soo baxdo, maxaa lay odhanayaa? Hee baa lay odhanayaa. Waa inaan war ku daraa markaa dee. Warka aan hee layga daba keenaynin ayaa la odhanayaa waa mufiid, sida dalacat ishamsu oo kale, cadceeddii baa soo baxday. Shardiga afraad, culimo, waa alwadcu alcarabi. Kelmaddani waa inay tahay miday Carabi dejisay. Waxaa inaga baxay haddii Carabi ayna dejinina Soomaalidu ay dejiso, ama Faransiisku uu dejiyo, ama Ingiriisku uu dejiyo, ama cidda aan Carabta ahayni hadday ereygan dejiso ama hadalkan ay dejiso, kalaam la odhan maayo. Oo maxaa diiday? Dee wadci carabiya muna ahayn. Alwadcu alcarabi ma aha. Culima, ila socda, ereygaa wadciga ah laba qodob baa laysku qabtay. Qole waxay yidhaahdeen waa alqasdu, waa in loo qasto. Qoladaasi waxay iska saarayaan ninka hurdaa hadduu riyoodo, uu jaa'a Muxamedun ku riyoodo, kalaam noqon maayo jaa'a Muxamedun taasi. Maxaa sababay oo kalaam ayna u ahayn jaa'a Muxamedun markuu leeyahay? Dee qasad buuna lahayn. Ninka waalani hadduu hadlo uu hadal dhammaystiran ku hadlo, kalaam noqon maayo isna. Oo sababtu waxa weeye ninka waalanina qasad ma leh. Waxaa la yidhaha Carabtii hore markay doonayso qofku inuu waalan yahay in kale, maxaa tidhi bay odhan jireen. Maxaa tidhi? Haddaad doonaysa ninku inuu waalan yahay, markuu hadlo maxaa tidhi unbaa la yidhaahdaa. Hadduu caadi waalan yahay kuma soo celin kara hadalkiisii hore. Haddii laakiin ilay waalidu waa noocye eh uu nooc ka midii ay hayso, dee waalidii khatarta ahayd ayna ahayn, hadalkiisii wuu ku soo celinayaa. Waxaynu uga jeednaa markaa ka waalani qasad ma leh, ka hurdaane qasad ma leh, ilmaha yaree sabiga ee khayru mumayiskiihina qasad ma leh. Saddexdooduba hadalka ay ku hadlaan haddaba kalaam la odhan maayo. Culima, kalaamka haddaba shuruuddiisii ila eega. Afar baynuu shardinay.
Waa inuu yahay lafdi marka koobaad, waa inuu yahay murakab marka labaad, waa inuu yahay mufiid marka saddexaad, waa inuu yahay bilwadci marka afraad. Kalaam waxa noqonaya wixii afartaa laga wada helo. Culima, cashirka haddaba ila socda, tusaalaan bixini kalaamahe. Jalasa Muxamedun waa kalaam. Jalasa Muxamedun, Maxamed baa fadhiistay, waa kalaam. Maxaan ku gartay inay kalaam tahay? Miisaan baa layna siiyey aynu ku qiyaasayno. Tacriifka sowma arkaysi? Tacriifka waxaad ogaatiin tacriifku inuu miisaan muhiima yahay. Tacriifka aynu saarno. Jalasa Muxamedun inay kalaam tahay, horta lafdi ma tahay? Afartii shardi aan ka baadhne. Lafdi ma tahay marka koobaad? Haa, waa lafdi. Jalasa Muxamedun codna way leedahay, xuruufna way leedahay. Murakab ma tahay shardigii labaad? Jawaabtu waa nacam, murakab way tahay. Oo hee, waa laba kelmadood, waa jalase iyo Muxamed la isku geeyey. Mufiid ma tahay marka saddexaad? Waa shardigii saddexaad ee mufiid ma tahay? Jawaabtu waa nacam, mufiidna way tahay. Oo maxay faa'iidaynaysaa? Inuu Maxamed fadhiistay bay faa'iidaynaysaa. Bilwadci miyay tahay? Bilwadci waa alwadcu alcarabi baa la yidhaahdaa. Bilwadci waa wadcu lcarabi. Wadcina way tahay oo wadcigu waa maxay? Waa waxay carabi dejisay oo af carabiya ama qasada kaa tidhaahdaba waa laga helayaa. Jalasa Muxamed haddaba waa kalaam. Culimo, su'aalan idin weydiiyo intaanan halkaa dhaafin. Jalasa keligeed ma kalaam baa? Maxaa diiday kalaamu noqon weyday? Murakab maaha. Alkalaamu ma kalaam baa haddaba? Alkalaamu ma kalaam baa? Su-aasha haddaan idin weydiin lahaa markaan cashirka bilaabaynay oon idin odhan lahaa alkalaamu ma kalaam baa, dee waaba kalaame, waa kalaam baad i odhan lahaydeen. Maxaad ujeedaa baad waad ila yaabi lahayd. Hadda maxaa inoo wada muuqata? Alkalaamu hee kalaam maaha. Alkalaamu kalaam maaha. Oo sabab ereygan alkalaamu ihi lafdi wuu yahoo cod iyo xuruuf wuu wataa, laakiin maxaa ka dhiman? Alkalaamu maxaa ka dhiman? Murakabkii iyo mufiidkii ayaa ka dhiman, oo dee laba kelmadood oo laysku geeyey ma aha. Kalaamkuna afar shardi buu leeyahy: waa inuu lafdi yahay, waa inuu murakab yahay, waa inuu mufiid yahay, waa inuu bilwadci yahay. Haddaba culimo, qaacido muhiimaan halkaa kaga baxnay. Shantii qodob ee cashirkeennu uu ka koobnaa qodob ka mida ayaynu hadda halkaa kaga baxnay. Shan qodob buu cashirkeennu ka warbixinayaa baynu nidhi. Qodobka koobaad waa maxay? Waa tacriifka kalaamka. Maa huwa alkalaam? Su-aasha ah wararta kalaam maxaa la yidhaahdaa, su-aasha ah ayaynu ka baxnay. Haddaba culimo, qaacidadaasi weligaa kugu soo noqon mayso. Qur'aanka oo dhanna waynu dhammaynay wixii kalaam ku jiray, intaa yar baan ku dhammaynay. Adigu sidaad uga shaqaysa ayay ku xidhan tahay. Bal faatixada ila eega inta kalaam ku jirta aan eege. Faatixada ila eega inta kalaam ku jirta aan eege. Bisinka waan iskaga tegayaa. Afar kalaam oo quraa ku jira, afar kalaam oo quraa ku jira faatixada. Kalaamka waxaa la yidhaahdaa jumlooyinka iswata ee macno qura faa'iidaynaya, afartan shardi laga helay. Hadalka idil ee lafdiga ah, ee murakabka ah, ee mufiidka ah, ee bilwadciga ah ayaa horta kalaam la odhanaya. Faatixada afar kalaam baa ku jira. Bal ila eega afartaa kalaam. Ilaahay mahad baa u sugnaatay baa la yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah markaan idhaa rabbi alcaalamiin waxay tilmaamaysaa Allah bay tilmaamaysaa. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooga ahaa ee barbaarinayey. Waxaad ogaanaysaa Ilaahay awooddiisu intay leeg tahay. Rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, caalamiinta oo dhan isagaa barbaariyahooga oo koriya, isagaa dhaqaaleeya, isagaa ilaaliya, isagaa xanaaneeya, isagaa umuurtooda oo dhan la socda. Waa rabbi alcaalamiin. Allaha Alraxmaani, naxariista waaweyn naxariista. Allaha Alraxiimi, naxariista joogtada a naxariista. Allaha maaliki yowmiddiin, qiyaamada isaguni maaliga ah ee dadka u garqaadi doona, ee dadka kala xisaabinaya iyo makhluuqa kala xisaabinaya. Maaliki yowmiddiin. Maxkamaddii Ilaahay baynu tagnay. Maaliki yowmiddiin. Markii hore qayb baynu kula hadlaynay. Alxamdu lilah, alxamdu laka maynaan lahayn, Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay maynaan lahayn. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad buu leeyahay, allihii rabbi alcaalamiin, allihii Alraxmaan, allihii Alraxiim, maaliki yowmiddiin, Allaha ummadda u garqaadi doonaa, maxkamadiisa la hortegayo. Armaynaan Ilaahay is hortaagin? Dee hadda sidii qaybka ahayd yaynaanu la hadlin, aan la khitaabno. Iyaahu nacbudu bay ahayd in la yidhaha, iyaahu nacbudu bay ahayd. Laakiin kol haddaan maxkamadda taagannahay, Ilahay toosula hadal. Markaad Ilaahay ammaanaysay waxaad moodaysaa marba mar baad uga sii dhowaanaysay ilaayood Ilaahay is hortaagto. Markaasaad odhanaysaa iyaaka nacbudu, Ilaahu adun baan ku caabudaynaa.
Wa iyaaka nastaciin, adigun baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu inta ka horraysa oo dhani waa kalaam. Waxay ka warbixinaysaa mahadda Ilaahay iyo Ilaahay tilmaamihiisa. Waa hal kalaama. Alxamdu ka bilow ilaa maaliki yowmiddiin waa hal kalaama. Kalaam qura ayaa ku jira. Shalay waxaan idiin soo tilmaamay kalaam aan marfuuc lahayn ma jiro baan idinku idhi. Eeg, haddaad tidhaa rabbilcaalamiin waa tilmaan baan ku idhi, tilmaantu waxay la socotaa ka la tilmaamayo unoo Allah ah. Alraxmaan waa tilmaan oo Ilaahay baa lasii tilmaamaya. Alraxiim waa tilmaan, maaliki yowmiddiinna waa tilmaan. Hal kalaama weeyaan intaasi. Kalaamka labaad culima waxa weeyi iyaaka nacbudu, Ilaahow adigun baanu ku caabudaynaa. Waa kalaamkii labaad, iyaaka nacbudu. Kalaamka saddexaad waxa weeyi wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adiga un baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Waa kalaamkii saddexaad. Kalaamka afraad waxa weeye ihdinaa ka bilow inta ka dambaysa oo dhan waa hal kalaama. Ilayn ihdinaa na hanuuni, asiraada jidka nagu hanuuni weeyi, jidkaa unbaa la tilmaamayaa. Inta dambe o dhan jidkunbay tilmaamaysaa. Jidkee weeyi? Siraad aladiina ancamta, siraad almustaqiim, siraad aladiina ancamta calayhim ee dee gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Waa jidkan unbaa la tilmaamayaa, kuwii loo cadhooday jidkooga aan ahayn, kuwii sidaynu ognahay baadida ahaa jidkooga aan ahayn, Ilaahu jidkaa nagu hanuuni. Ihdinaa inta ka dambaysoo dhanina waa hal kalaam weeyaan. Faatixadii mise kalaam baa culima inoogu jira? Afar kalaam ayaa inoogu jira. Waxaynu ogaanaynaa qaaciidadan waxaad fahmi kartaayoo qura kolba inta aad ka shaqaysaa intay la eg tahay. Sidaa darteed shan suuradood baan isku diraynaa inta kalaam ku jirta inaad ka shaqaysiin. Shan suuradood ayaa inta kalaam ku jirta aad ka shaqaynaysiin. Ka bilow birabbinaas, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo ikhlaaska iyo tabbat iyo idaa jaa. Shantaas suuradood waxa kalaam ku jira ardayay ka soo shaqeeya. Guruub guruub ayaa kollay aynu isku kala jebin doonaayo. Maanta waa cashirkeennii koobaad. Guruub guruub baynu isku kala jebini. Guruubkiiba hal nin ayaa laga weydiinayaa. Guruubka liiskoogaan heli, halkii guruubba hal nin baanu kicinaynaa. Guruubkii isku xidhanba 20kii ama 25kii arday hal qof baa uga shaqaynaya oo odhanaya waanan soo qorno, waa tane naga sax. Guruub guruub baa la iskula qorayaa, afkana waanu kaga shaqaynaynaa. Kolka insha Allahu tacaala shantaa suuradood waxa kalaam ku jira ayaynu doonaynaa. Miisaanka aan saaraynaana waa afartaa qodob, afartaa shardi: inuu lafdi noqdo, inuu murakab noqdo, inuu mufiid yahay, inuu bilwadci yahay. Afartaa waa in laga wada helaa. Culimo, waxaynu tilmaannay cashirkeennu shan qodob inuu ahaa ee qodobkii koowaad baa inaga baxay oo tacriifka kalaamka ah. Qodobka labaad waa qaybaha kalaamku uu qaybsamayo. Alkalaamu, kalaamku, huwa lafdu, lafdi weeyi, lafdiga almurakabu, murakabka ah ee la isku geeyey, almufiidu ee mufiidka ah ee macna faa'iideynaya, bilwadci ee wadci carabiya ku sugan, welibana wadci ama qasad ku sugan ama dejin carbeed ku sugan, bilwadci, wadci carabiya ku sugan. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyi. Kalaamkii saddex buu u qaybsamayaa. Ismun, ismi weeyi, wa ficlun iyo ficil, wa xarfun iyo xaraf, jaa'a yimid, limacnan, liajli macnan, macna dartoodu yimid. Mas'alada labaad ee cashirkeennu ku saabsan yahay waa qaybaha kalaamka. Aqsaamu lkalaam baynu ka hadlaynaa culimo. Sheekheenna Ajruumigu wuxuu qaatay wa aqsaamuhu halaaatun, kalaamku saddex buu u qaybsamaa. Waa ismunka koobaad oo ismi buu noqon, waa ficlunka labaad oo ficil buu noqon, waa xarfunka saddexaad oo xaraf buu noqon, xarafka oo jaa'a ay wudica loo dejiyey, limacnan, macna loo dejiyey, xaraf macna loo dejiyey ama macno u yimid. Kalaamkii culima saddex baynu u qaybinay. Halkaa ardayay markaynu marayno, war baa inagu soo kordhay. Halkaa marka aan marayno, warka inagu soo kordhay waxa weeyi kitaabkeennan Ajruumiga ah iyo Camriidigii baa isdiiday. Kitaabkan kitaabka ka sarreeya. Camriidigu wuxuu yidhi war saddexdan, ismiga iyo ficilka iyo xarafka, kalaamku uma qaybsame e kelmaddaa u qaybsanta, kelmadda. Ajruumiguna wuxuu yidhi kalaamkaa u qaybsama.
Labadaa sheekh gartooda miyaynu gallaa mise waynu iska dhaafnaa? Labada bal haddee qole waxay yidhaahdeen qaybtan aynu qaybinay ee ismiga iyo ficilka iyo xarafka soo saddex qaybood ma aha. Saddexdaa qaybood Ajruumigu kalaamkaa u qaybsamay buu ina yidhi, oo kalaamkaa ismi iyo ficil iyo xaraf ma leh. Wuxuu ina leeyahay Camriidiga oo kitaabkan kitaabka ka sarreeya ihina, war kalaamku uma qaybsamee, kelmaddaa u qaybsantaa. Talow yaynu raacnaa mise waxaynu nidhaahnaa duul culima qastay baynu nahay, sidii odaygii laga sheegayey? Maxaad u malaynaysiin culimo? Bal hadda ila socda. Haddaan mas'alada fahma isnidhaa, gartaa culimada inaynu galno innagoo warkeennu welibana cadaaladu ku salaysan yahay ayaa lagama maarmaana. Adigoo nin jeclaysi una kugu jirin gartaa ila gal. Bal ila dhegaysa hadda cidda qaadata. Waxaa jira culimo, waxaa laysku hayaa kalaamkaa u qaybsama ismi iyo ficil iyo xaraf, iyo maya ee kelmaddaa u qaybsanta ismi iyo ficil iyo xaraf. Mas'aladani waa qayb. Mas'aladani waayo waa qayb. Qaybtana ragga xisaabtaa loo daayaa. Raggii xisaabta culimadaas oo kala saaraan. Markaa culimadii raggii xisaabta ee xisaabta yaqaanay gartaa ha qaadaanoo culimada ha soo kala saaraan inay kelmaddu qaybsami iyo inuu kalaamku qaybsami. Bal ila eega raggii xisaabtu waxay yidhaahdeen. Xisaabta sida la og yahay waxaa laysku qabta horta xisaabtu maxay halkay ka bilaabataa? Ereyga xisaab ugu yari waa maxay? Ma zero ba mise waa waaxid? Ragga qaarkood waxay odhan jireen berigii qaaciidadu ayna sugnaanin laba ugu yar, laba ugu yar. Waa laga yimid oo waxaa la yidhi war laba waa la iskala tegaya, hal baa xisaaba. Waa laga sii tegayo, waxaa la yidhi war zero baa laga bilaabayaaye iska ilaawa. Waxay ku tacriifiyeen xisaabta ma laha xaashiyataan culya wa sufla wa yakuun nisba majmuucihima. Marka la doonayo in xisaab la tacriifiyo waa waxa laba tiro leh. Eeg eeg, waxaa tiro xisaabaanu u naqaanaa bay yidhaahdeen ereyga laba xisaabood leh, mid ka sarreeya iyo mid ka hoosaysa, labadaasoo laysku geeyana niskooda, labadaasoo laysku geeyana niskooda. Hadda iminka laba soo qaado, ereyga laba a soo qaado, laba haddaad istidhaama xisaabba, eeg qaaciidadan aan ku miisaamaynaa. Laba maxaa ka sarreeya? Saddex. Laba maxaa ka hooseeya? Hal. Eeg, labada ka ka sarreeyee saddexda ah iyo ka ka hooseeyee halkaa ay isku geeyo waa inay nus u noqoto. Imisay noqotay saddex iyo hal la isku geeyey? Laba maxay u tahay markaa? Nus bay u tahay. Haddaad afar soo qaadato, afar haddaad soo qaadato, waxaad odhanaysaa afar maxaa ka sarreeya, maxaana ka hooseeya? Labadaa iskugu kaygee, shardi afar waa inay nus noqotaa. Marka aan doonayno dee xisaab qaaciidadeeda inaynu helno. Eeg, afar maxaa ka sarreeya? Shan baa ka sarreeya. Maxaa afar ka hooseeya? Saddex baa ka hooseeya. Shan iyo saddex iskugu kaygee, sideed. Afar maxay u tahay? Nus bay u tahay. Eeg, qoladii xisaabta halkaasay la mareen. Waxay dhahay horta annagu xisaab intaasaanu u naqaanaa. Arkaan ahaanna saddex rukni baa jira. Arkaan ahaan arkaanta xisaabtu waa saddex. Waxaa la yidhahdaa waa maqsim iyo qismi iyo qasiim. Maqsimku waa la qaybiye, waa ka la qaybinayo. Qismiguna waa intuu u qaybsamayo marka maqsimka loo eego. Qasiimkuna waa intuu u qaybsamayo marka kala midka ee la walaalka ah loo eego. Haddaba culimo, mas'aladan ku dheeraan mayno, culimada waynu ugu yargar qaadaynaaye ila soco. Oo waxaa la yidhi xisaabta gebigeedu, qaybta gebigeedu waa laba dariiquun: inay tahay min taqsiimi alkuliyi ilaa juziyaatihi, taqsiimu alkuliyi ilaa juziyaatihi, iyo inay tahay min taqsiimi alkulli ilaa ajzaa'ihi. Xisaabtu waa labadaa dariiqoo qura. Labada dariiq maxaynu ka dhignay? Inay tahay min taqsiimi alkuliyi ilaa juziyaatihi iyo inay tahay min taqsiimi alkulli ilaa ajzaa'ihi. Bal qora, waxbaan calaamadinaynaa, qora. Taqsiimu alkuliyi ilaa juziyaatihi iyo taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi, labadaa unbay xisaabtu noqotaa. Taqsiimu lkuliyi ilaa juziyaatihi iyo taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Waa kuliyin oo juziyaad loo qaybinayo iyo kullin oo ajzaa loo qaybinayo. Haddaba culima ila eega, sow maynaan odhan qaybtu gebi ahaan waa labadaa mid ahaanuun? Wixii qayb saddexaada ee soo baxaa khalad weeyaane ogaada. Qayb saddexaad wixii soo baxaa khalad weeyaane ogaada. Labadaa daruun bay xisaabta qaybtu kala gashaa. Waxaynu nidhi inay tahay min taqsiimi alkuliyi ilaa juziyaatihi Iyo taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Bal ila eg, shayga markaan qaybiyo een qayb qayb ka dhigo, haddii shaygii aan la helaynin qaybaha oo dhan oo la wada helo mooyaane, waxaa la yidhaahdaa waa min taqsiimi lkulli ilaa ajzaa'ihi. Maxaan ku idhi? Dad baan eeg, maalan dad baan qaybiyey. Hadda dad baan qaybiyey, maqsimku waa dad, rag iyo dumar baan u qaybiyey. Haddii rag iyo dumar, raggu keligood haddayna dad noqon karaynin, dumarkuna keligood ayna dad noqon karaynin, labadaasoo laysku keenay uun dad la helayo, ka la qaybiyo haddii la helayo aqsaamta marka la wada helo uun, waxaa la yidhaha taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Waxaana weeye maalan cawda oo kale. Bal cawda inoo qaybiya. Cawdu maxay ka kooban tahay? Ereyga cawda la yidhaha maxay ka kooban tahay? Cawdu waxay ka kooban tahay, marka cawda aynu rabno, xasiir, duntan yaree maad aragtay wax lagu tolo, duntan yaree wax lagu tolo waa qodobka koobaad. Caw markaan ka sheekaynayno waa duntan yar ee wax lagu tolo iyo caaggan yaree dhex mara. Mayla socotiin hadda culimo? Cawdu waa labadaa qodob. Duntu keligeed caw miyay noqon? Dun yaroo halkaa iska maraysa haddaan intaan cawda furfurno oon dun soo qaato, duntu waa caw miyaan odhan? Caagga yaree dheer haddaan soo qaatana waa caw miyaan odhan? Cawda goormaa la helayaa? Magacan caw a goormaa la helayaa? Intii uu u qaybsamay marka la wada helee laysku keeno, ee duntii la soo qaado, ee caaggii la soo qaado, ee samayntii la sameeyo unbaa caw la helaya. Kaa waxaa la yidhaha taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Haddaba kalaamku markuu qaybiyey sheekha, waxaa la ogaaday inuuna ahayn taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi, waayo waxa ka dhalanaya saddexdii shay oo la wada helo unbaa kalaam la helaya. Saddexda shay waa maxay? In ismi la helo, ficil la helo, xaraf la helo. Laakiin waxaa la ogaaday haddii ficil iyo ismi la helo in kalaam la helay. Jaaa Caliyun sow kalaam ma aha? Maxaa ka maqan meesha? Xarafkiibaa ka maqan, kalaamkiina waa lahay. Aqsaamtii aynu u qaybinay kalaamka, kii ay qaybi maqan tahay ayaa kalaamkii la helay. Waxaa la ogaaday inuuna noqon karaynin taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi, oo taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi qaybaha hadduu midi maqan yahay la qaybiyaha lama heli karo. Waad ila socotaa inuuna taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi ahayn. Taqsiimu lkulliyi ilaa jusiyaatihina waxa weeyi qayb kastaaba keligeed markay noqonayso kii la qaybiyey. Waa sida dadka oo kale, dad baan qaybinay, rag iyo dumar baynu u qaybinay. Raggu keligood waa maxay? Raggu keligood haddaan soo qaadanno waa maxay? Raggu keligood mayna dad ahayn? Dumarkuna keligood mayna dad ahayn? Haddii eeg qayb markaad hesho kii la qaybinayay aad helayso, waxaa la yidhaha taqsiimu lkulliyi ilaa jusiyaatihi. Sheekha bal aan eegna kalaamka markuu qaybiyey inay qaybta noqoto. Haddii taqsiimulkulliyi ilaa jusiyaatihi aynu ka dhigno, waxa ka dhalan xarafku keligii waa kalaam inaan nidhaa, ficilkuna keligii waa kalaam inaan nidhaa, ismiguna keligii waa kalaam inaan nidhaa. Arma saxba? Xarafku qad keligeed ma kalaam ba? Ismigu keligii ma kalaam ba? Maxaa haddaba inoo soo baxay? War qaybta marka la yidhaha, nimanka xisaabta ku takhasusay waxay caddeeyeen inay qaybtu labadaa dariiqoo qura tahay, qayb saddexaad ma jirto. Kalaamka markuu qaybiyey uu ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybiyey, labadii qayboodba khalad buu ku yahay. Labadii qayboodba muxuu ku yahay? Khalad buu ku yahay. Waayo taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi waxay noqonaysaa saddexda qaybood oo la wada heluunbaa kalaam la helayaa weeyi. Taqsiimulkulliyi ilaa jusiyaatihina waxay noqonaysaa qayb kastaaba keligeed bay kalaam noqonaysaa weeyi. Labada qayboodba waa khalad. Bal haddaba kelmadda ma qaybina oo bal ma eegnaa kelmadda? Haddaynu kelmadda qaybinno oon u qaybinno ismi iyo ficil iyo xaraf, aynu kelmadda u qaybinno, waxaa halkaa ka soo boodaya amase ka dhalanaya in ismigu keligii uu kelmad noqdo, ficilkuna keligii uu kelmad noqdo, xarafkuna keligii uu kelmad noqdo. Waana sidii saxda ahayd ee la yaqaanay, waana taqsiimulkulliyi ilaa juziyaati. Garta ayaa yeeshay? Ma Camriidigaa yeeshay mise Ajruumiga? Camriidigaa yeeshay. Ajruumiga sheekheenna mas'aladan waxaynu leenahay sheekhu mas'aladan sawaabkii wuu ka yar leexday. Bal haddayla eg, wa aqsaamuhudan ha'dani waxay u noqonaysaa kalaamka. Wa aqsaamuhu ha'da ku jirtaa kalaamkay u noqonaysaa. Haddaba kalaamku qaybahan ma lehee, kelmaddaa leh. Kelmadduna waa erey ereyga jaa'a iyo Muxamed iyo qad iyo kuwaasaa qaybahan iska lahaa sax ahaan marka la doonayo. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyi. Ismun, ismi weeyaanka koobaad. Wa ficlun, ficil weeyaanka labaad. Wa xarfun, xaraf weeyaanka saddexaad.
Xarafka oo jaa'a yimid ama loo dejiyey limacnan, macna loo dejiyey ama macno u yimid. Qodobkii labaadna culima waan ka baxnaya cashirkeenna. Maxaynu qaadanay? Inuu kalaamku imise u qaybsamo? Ismi iyo ficil iyo xaraf, saddexdaas oo u qaybsamaa. Saxdana kelmaddaa qaybta lehe kalaamku ma laha baynu nidhi. Mayla socotiin? Qaybta yaa iska leh, ma kalaamka mise kelmadda? Kelmadda ayaa iska leh, kalaamku male baynu nidhi. Haddaba waxaan ogaanaynaa culimo, ismiga keligii shan xukun baa ku tacalluqa, shan dhinac waa inaad ismiga ka barataa. Ficilkana keligii shan xukun baa ku tacalluqa, shan dhinac waa inaad ka barataa. Xarafkana keligii shan xukun baa ku tacalluqa, shan dhinac waa inaad ka barataa. Imise ayaa kolkaa, imisaa halkaa ka soo boodaya? 15 qaybood. Eeg, ismigii shan baa ayaa ku tacalluqaya, ficilkiina shan baa ku tacalluqaya, xarafkiina shan baa ku tacalluqaya. Ismiga shanta ku tacalluqaa waxa weeye, ismiga waa inaad tacriifkiisa ogaato. Horta ismi maxaa la yidhaah? Baro ismiga tacriifkiisa, waa qodobka koobaad. Laba, waa inaad haddana eegto ismiga ishtiqaaqiisa. War ismiga halkee laga soo ishtiqaaqday oo kelmadda yaa asal u ahaa? Ilayn abtirkii kelmadahaynu baranaynaa, kelmaddani xaggay ka timid? Waa qodobka labaad, ishtiqaaqiisa. Mas'alada saddexaad, ismiga aqsaamtiisu waa maxay? Kam aqsaamulismi waa inaad tidhaahdo. War horta ismigu imise u qaybsamaa? Waa masalada saddexaad. Mas'alada afraad waa xukmulismi. Xukunka horta ismigu ma mucrabaa mise waa mebni? Xukunka ismigu uu leeyahay waa maxay? Waa masalada afraad. Mas'alada shanaad waa calaamadda ismiga. Sheekheennu shantaa xukun ee ismiga ku tacalluqa mid qura ayuu soo qaatay, oo waa kee? Warkuu soo qaatay culima waa kee? Calaamadda oo quruu soo qaatay. Calaamadda ismigu calaamaduu leeyahay kuwa kale lagaga garto. Calaamadda oo qura ayuu soo qaatay ismiga. Ficilkana shantaa shantoodii baa ku xidhan oo calaamadda unbuu soo qaadanaya. Xarafkana shantaa shantoodii baa ku xidhan oo isna calaamadda unbuu soo qaadanaya. Falismu ismigii yucrafu waxaa lagu garan bilkhafdi, khafdaa lagu garan, oo ismiga calaamadiisu waa khafdo. Khafdaha waxa ugu dhadhow hoos dhig inaynu nidhaa. Hoos dhig horta ma aha ereyga khafdaa, hoos dhig lama yidhaa. Khafduhu waa saddex qodob. Saddex qodob baa khafdo laysku yidhaahdaa: hoos dhigga, qayb fatxada ka mida iyo qayb ya'da ka mida. Saddexdaasaa khafdo laysku yidhaahdaa. Khafdu waa maxay baan idin idhi? Waa hoos dhig kasraha iyo fatxaha qayb ka mida iyo ya'da qayb ka mida. Saddexda eeg, kasradu dhammaan ma aha, kasraha qayb ka mida, fatxaha qayb ka mida, ya'da qayb ka mida. Baabulicraab baan ku baran doonaa, baaban inaga fogayn ayaynu ku baran doonaa. Ereygan khafda'a kuufiyiinta isticmaala, basriyiintuna jer bay isticmaalaan. Jer kuufigu khafduu isticmaalaa, basriguna jer buu isticmaalaa. Haddaad jar iyo khafdo maqasho waa isku miduun. Hadda eeg, af Soomaaliga innaga waxaynu nidhahnaa waan wacay iyo waan u yeedhay. Maxay kala yihiin? Hebel baan wacay iyo hebel baan u yeedhay. Wicidda iyo u yeedhiddu soo isku miduun ma aha? Waa isku miduun, laakiin dee laba magaalaa kala isticmaala. Jar iyo khafdo waa isku macno uun, oo waa saddexdaa qodob baa looga jeedaa: qayb fatxaha ka mida, qayb kasraha ka mida, qayb ya'da ka mida. Saddexdaasaa khafdo la yidhaha ama jar loo yaqaanaa. Falismu ismigii yucrafu waxaa lagu garanayaa oo calaamad iyo astaan u ah bilkhafdi, khafdo. Ereygan alkhafdi ah xarafka ugu dambeeya ayaa laga helaa khafdahe eh. Ereygan alkhafdi ah xarafkiisa ugu dambeeya waa maxay? Alkhafdi xarafka ugu dambeeya waa maxay? Waa sow daadka maaha xarafka ugu dambeeya? Daadka xarakadu sito eega haddaba, sow hoos dhig ma sito? Waxaad ogaataa alkhafdi hadda waa ismi. Alkhafdi waa ismi, waa la hubaa inay ismi tahay. Haddii daliilka sheeg lagu yidhaa, waxaad odhanaysaa hoos dhiga yareeg bilkhafdi, khafdahaasaan ku gartay. Waa kow. Wa tanwiini, tanwiintana waa lagu garanayaa. Tanwiintu 10 qaybood bay u qaybsantaa af carabiga. Afar qaybood oo tanwiinta ka mida ayaa lagu gartaa calaamadaha ismiga. Afar qaybood oo tanwiinta ka mida ayaa calaamadaha ismi u ah, oo calaamadaha ismiga lagu gartaa ama ismiga calaamad u ah. Tanwiinta afarteeda qaybood. Tanwiintu horta waa maxay sideedaba? Tanwiin marka laga warramayo, Soomaalidu waxay moodaan tanwiinta laba godaal iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig bay moodaan tanwiin.
Tanwiintu laba godaal iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig maaha. Tanwiinta marka laga hadlayo, atanwiin marka la sheegayo, waa nuun reeban oon la qorin. Bal koobnideeda eeg. Tanwiintu waa maxay baan ku idhi? Waa nuun reebanoo qoraalka ka maqan. Bal hadda Muxamedun qor, Muxamedun. Daalka maxaad ku samayn Muxamedun? Yaa laba damaad siin sow maaha? Laba damo. Ma labadaa damaa tanwiintu? Muxamedun bal Soomaali ku qor, Muxamedun sidaa aan ugu dhawaaqay Soomaali ugu qor. Soomaaliga xarafka u dambeeya muxuu noqonayaa? Shiibanaha ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Muxamedun haddaad Soomaali ka dhigto, yaa na buu noqonayaa sow maaha? Muxuu noqonayaa? Na caadiya buu noqonaya. Haddaba tanwiintu inay nuun tahay, ilayn luqadu way isfasiraane, waa kaa Soomaaliguba nuunka qoraya ama na'da qoraya. Nuunka ayaa marna la qoraa, marna la xadfaa. Tanwiintu ma aha laba kordhow iyo laba hoos dhig iyo laba godaal, waa nuun reeban oo la xadfay oo meesha ka maqan. New laba godaalku muxuu yahay haddaba talow? Laba godaalkan macallimiin badani ay noogu sharxaan in tanwiin la yidhaah, ama laba kordhowgan ama laba hoos dhigani waa maxay? Muxamedun markaan idhaha, laba godaalka daalka ka muuqda ma haysaa? Daalku miyuuna sidiisa damo u baahnayn? Labadan dameed arkayso, midi waa damihii daalka, daalkaa iskale. Ka labaad baynu u baahannahay wuxuu yahay inaan ogaano sow ma aha? Waa calaamad iyo astaan inuu meesha nuun ka maqan yahay lagugu tusayo. Waa calaamad iyo astaan inuu meesha nuun ka maqan yahay lagugu tusayo. Raxmatan markaynu nidhaa, raxmatan, raxmatan, ta'daasow nuun kama dambeeyo dhawaaqeenna. Nuunkaas xadfan baa tanwiin la yidhaahdaa. Nuunka xadfan ayaa tanwiin la yidhaha. Raxmatan markaan leeyahay, labadan kordhow ee ta'da saaran, midi waa fadxihii ta'du ay iska lahayd, midi waa fadxihii ta'da, midka kalena waa calaamadda nuunka meesha ka maqan ku tusaysa. Haddaan raxmatin idhaa ama caliyin aan idhaa, caliyin, eeg, nuunka maqan baa tanwiin la yidhaahdaa. Labadan kasree ya'da saaran, midi waa kasrihii caadiga ahaa ee ya'du ay lahayd, midina waa kasro calaamad ku tusaysa nuunka meesha ka maqan. Tanwiintu haddaba culima ogaada inay calaamaadka ismiga tahay ama ismi ay calaamad u noqonayso. Waxaynu qaadanay wa tanwiin waa calaamadda labaad ee ismiga lagu garanayo. Wa dukhuulil alifi wallaam, alif iyo laamku hadduu kelmadda galo, gelidda alifka iyo laamku ay gelayaanna waa calaamad saddexaad oo ismiga lagu yaqaano. Alba haddaad ereyga ku aragto inuu ismi yahay ogow. Alrajul baan ku idhi, ma ismiba mise waa ficil mise waa xaraf? Maxaad odhan alrajul? Alrajul waa ismi. Daliilka ii sheeg baan ku odhanayaa, ilan wax la taaban karo waa inaad ii sheegtaaye. Alrajul inuu ismi yahay daliilka ii sheeg baan ku odhanayaa. Alrajul waa maxay? Asha ku jirta weeyi. Alixsaan waa maxay baan ku odhanayaa? Alixsaan waa ismi. Inuu ismi yahay daliilka ii sheeg baan ku odhanayaa. Waa asha ku jirta. Waxaad culima ogaatiin, waxaan weligood meel iskugu imanin tanwiinta iyo asha. Tanwiin iyo al meel iskuguma yimaadiin. Erey al wata haddaad aragto tanwiin waa in laga ilaaliyaa. Erey tanwiin sita haddaad aragtana al waa in laga ilaaliyaa. Laakiin marka asha aad ka daysaa tanwiinini, ama markaad tanwiinta ka daysaad al ku dari, laakiin labadaa ha isku raacinin, waa dab iyo biyo. Calaamadda afraad culimo ee ismiga lagu garanayo, wa xuruufilkhafdi wa xuruufiljari. Haddaan idhaa ka warrama, miyaa khaldamay? Wa xuruufilkhafdi halkaan ka leenahay, haddaan wa xuruufiljari ka idhaahdo ma khalad baa? Waa sax wey, waa Basri iyo Kuufi uun. Wa xuruufilkhafdi, xuruufta wax lagu khafdiyo ayaa iyaguna jira. Xuruuf baa jira wax lagu khafdinayo oo ereyga lagu khafdinayo. Xuruuftaasi waa 21 xaraf. 21 xaraf ayaa loo yaqaanaa xuruufuljar ama loo yaqaanaa xuruufulkhafdo. 21-kaas min baa u horaysa, keligeed baa 21 macno leh. Halkan ku sharxi mayna, laakiin wahiya min weeyi. Ereyga min ah haddaad aragto, min waxay ku jirto inuu ismi yahay uunbaad ogaanaysaa. Hadda wa minka wa min Nuuxin, Ilaahay markuu yidhi wa minka, wa minka, kaafkaasi ma ismiba mise waa ficil mise waa xaraf? Wa minka kaafka ku jiraa waa ismi. Kaafka wa minka ku jiraa, daliilka aynu ku garanayno wa minka kaafkaasi inuu ismi yahay waa maxay? Mintan ka horraysa weeyi. Haddaba markaan idhaahdo acuudu billaahi min ashaytaan, Ereyga min ashaydaaniya sow ismi maaha? Ashaytaan waa maxay? Waa ismi. Saddex daliil baynu u haynaa oo isminimada sheegaya min ashaydaani. Hadda saddex daliil baynu u haynaa, ma ila socotiin? Mintu sow hal daliil maaha oo xaraf jaar maaha marka koobaad? Al ma ku jirtaa ashaydaani? Ashuna miyayna daliil labaad ahayn aynu soo dhigannay? Ashaydaani khafda ma ku jiraa? Ma hoos dhigan yahay? Hoos dhigaya xarakada xarafka ugu dambeeya ee kasrada ah. Saddex daliil baynu min ashaydaani u haynaa inay ismi tahay. Hal daliil baaba inagu filaa. Maxaa inagu filaa baynu nidhi? Hal daliil baa inagu filaa, laakiin nasiibka saddex baynu u helay. Min wa ilaa. Ilaadu haddaad aragto erey ay ku jirto, ismi unbuu isna noqonayaa, daliilkuna ilaadanay noqoni. Minta waxaa lagu macneeyaa meesha laga imanayo. Halkaad hadda aqoonta ka bilaabaysa min baa la geliyaa. Halka aad socodka ka soo bilaabaysa min baa la geliyaa. Halka aad wax ka iibsanaysa min baa la geliyaa. Eega damayla socotaa? Minta meesha laga imanayo Ingiriisiga waa from oo kale weeyaan. Waxaad odhanaysaa dahabtu min almatcami, hudheelkaan ka soo baxay ama hudheelkaan ka imid. Dahabtu min almatcami ama dahabtu min asuuqi, suuqaan ka imid. Ilaaduna min bay ka soo hor jeedaayo, waa halka la tegayo, halka loo socdo ayaa ilaa lagu daraa. Waxaad odhanaysaa markaa ilaada maxay? Waxaad odhanaysaa sirtu ila almasjidi. Ila almasjidi, masaajidka ayaan u socday ama u lugeeyey. Hadda ilalmasjididaa saddex daliil baan u haynaa oo isminimo sheegaya. Ma idiin muuqdaan saddexda daliil? Sirtu ila almasjid, ila almasjid, masjidka saddex daliil baynu u haynaa oo inuu ismi yahay sheegaya. Waa maxay saddexda daliil, culimo? Ilaa waa marka koobaad. Al baa gashay oo masaajidku albu wataayo, waa calaamada labaad. Khafdaa ku jiro xarakada yare hoos dhigan ah. Saddex calaamo oo mid qurihii inagu filaa oo isminimada mid kastiba sheegaya. Ficilka iyo xarafka waa ka mamnuucada calaamooyinkan iyo la soco. Wa can, ereyga can ihi wax kala cararaya ayuu sheegaa. Can waa wax kala cararaya ama kala baxsanaya. Can waa maxay baynu nidhi? Waa wax kala baxsanaya ama kala cararaya. Almujaawaza baa la yidhaha ama wax isgudbaya. Waxaad odhanaysaa ramaytu sahma can ilqawsi. Ramaytu sahma, leebka iyo fallaadha waxaan ka ganay ama aan ka tuuray, can ilqawsi, qaansadii baan ka tuuray. Ramaytu sahma can ilqawsi. Markaynu nidhaa ramaytu sahma can ilqaws, markaynu nidhaahno ereygaa can ilqaws, cantaasi waa xaraf xarfulkhafda'a ama xarfuljar'a. Ereyga ka dambeeya ismi unbuu noqon karaa, wax kale ma noqonayo. Haddaba canilqawsidii, ereyga qaws ah waa qaansada ayaa qaws la yidhaahdaa. Imise daliil baynu u haynaa hadda canilqawsi, qawskaasi inuu ismi yahay? Saddex daliil baynu u haynaa. Waa saddexdee? Canta oo waxay gashaa ismi inuu noqdo waa kow. Asha ku jirta alqawsi oo ereyga ay gashaa ismi inuu noqdo waa laba. Iyo khafdaha hoos dhigga ah waa saddex. Imise daliil baynu u helnay? Saddex daliil baynu u helnay. Ramaytu sahma can ilqawsi, leebka ayaa ka cararaya qaansada, waa wax kala cararayaynu nidhi ilayne. Xarafka afraad calaa. Calaadu waa dusha, calaadu waa wax wax ka sarreeya weeyi. Waxaan odhanayaa maalan, eeg, wadactu alculbata calaa daawla baan odhan. Wadactu alculbata calaa daawla, caagadan yaree biyaha ah ayaan miiska saaray, sow maaha? Wadactu alculba ama wadactu aljawaala calaa daawla. Maxaan odhan? Calaa waa wax wax ka sarreeya ayay tilmaamaysaa. Haddaba calaa daawila markaan soo qaadanno, ereygaa addaawila inay ismi tahay saddex daliil baynu haynaa. Waa calaada, waa asha, waa hoos dhigga khafdee xarafka ugu dambeeya. Aayadda suuratulfaatixa ku jirta calayhim buu Ilaahay yidhi. Calayhim, himtu inay ismi tahay imise daliil baan u haynaa? Himtu calayhim, himtu inay ismi tahay imise daliil baan culima u haynaa? Calayhim markaan sheegayno himtu inay ismi tahay calaa baan u haynaa. Calaydan ka horaysa ayaa calaadii ismiga un geli jirtay ah. Calayhim himtu waa ismi, waana ismiga qaybtii damiirka la odhan jiray. Isminimadana daliilkeegu waa calaada calayhim. Wa fii, fiidu af carabiga saddex macnay ku timaadaa. Fiidu mar afkay noqotaa, sida xadiidkii Sacad bin Mucaad, xataa maa tajcalu fii imra'atika. Fiidu mararka qaarna waxay noqotaa maxay? Ficil iyo faacil, waaba jumlo dhammaystiran. Fii inanta marka lala hadlayaa la yidhaha fii inanay oofi ballanta. Ninka marka lala hadlayana fa quroo hoos dhigan baa lagula hadlaa. Kolkaa fii haddaad inan ku tidhaahdo, ya-duna waa faacil, fa'dan hoos dhiganina waa ficlu amar. Fiidu mararka qaar waa jumladaa dhammayska tirana ficilka iyo faacilka ah, inantoo quraana lagula hadlaa. Fiiduna mararka saddexaadna xaraf jaar bay noqotaayo.
Maxaan odhanayaa? Alcilmu fi suduur baan odhanayaa. Alcilmu fi suduur, cilmigu halkeebuu ku dhex jiraa? Alcilmu, cilmigu, fi suduur, laabuhu ku dhex jiraa. Ereygan assuduuriya inuu ismi yahay imise daliil baynu u haynaa haddaba? Alcilmu fi suduur markaan idhaa, saddex daliil baynu u haynaa. Daliilka koobaad waa maxay? Fiidu waa daliilkii koobaad. Asha ku jirta assuduurina waa daliilkii labaad. Hoos dhigga iyo khafdaha ka dambeeyana waa daliilkii saddexaad. Alcilmu fi suduur. Haddaan idhaa naxnu fii Hargeysa, ka waran? Naxnu fii Hargeysa, innagu Hargeysaynu joognaa ayaan idhi. Naxnu fii Hargeysa, ereygan Hargeysaa waa ismi oo daliilka aan ku garanaynaa waa maxay? Waa fiidan ka horreeya ayaan ku garanaynaa. Wa rubba, ereyga rabbi maaha oo rabbilcaalamiin hamoodin, waa rubba oo wada socota. Waa yaraabay noqotaa ama badnaabay noqotaa, labadaa macno ayaa la siiyaa. Waxaan odhanayaa ruba rajulin kariimin laqiituhu, badanaa nin sharaf le intaan la kulmay. Ruba rajulin kariimin laqiituhu, badanaa nin sharaf le intaan la kulmay. Ruba rajulin markaan idhaa, ereygaa rajulinihi hadda waa ismi. Saddex daliil baynu culima u haynaa inuu ismi yahay. Ruba rajulin, rajul inuu ismi yahay saddex daliil baynu u haynaa. Saddexda daliil maxay noqonayaan? Ruba rajulin kariimin laqiituhu, rubadu sideeda xaraf jaar weeyaanoo waa calaamad, waa kow. Rajulin tanwiinta ku jirta, tanwiintu nuun xadfan buu ahaaye, tanwiinta ku jirtaana waa calaamad labaad. Hoos dhigga laamkuna, ilan ruba rajulin wuu hoos dhigan yahe, hoos dhigga laamkuna iyo khafdahuna waa calaamad saddexaad. Ardaydu inta badan ma kala saaraan tanwiinta iyo khafdaha. Waa inay idiin kala muuqdaan laba calaamadood oo sidooda u kala madax bannaan inay yihiin. Saddex daliil baynu u haynaa ruba rajulin kariimin laqiituhu, waa yaraa ama badana. Walba ba'du iyaduna waxaad odhanaysaa xaraf jaar. Marartu bika baan ku idhi, marartu bika, war adaanku soo maray. Marartu bika, adaanku soo maray. Hadda marartu bika markaan idhaa, kaafka bika ku jira inuu ismi yahay yaa inoo sheegaya, culimo? Marartu bika, adaanku soo maray baan ku idhi, kaafkaasi inuu ismi yahay yaa sheegaya? Ba'danaa sheegaysaa, ba'dani way sheegaysaa inuu ismi yahay. Acuudu billaahi markaan idhaa, billaahi, ereyga Allah ah saddex daliil baynu u haynaa oo saddexda daliil mid kastiba inuu ismi yahay sheegaya. Acuudu billaahi, billaahi, saddexda daliil waa maxay ee billaahi aynu u haynaa, culimo? Ba'du waa mid ka mida, waa kow. Asha Allah ku jirtaana waa daliil labaad. Hoos dhigga xagga dambe ha'da yar hoos dhigga ku jiraana waa daliil saddexaad. Mid baaba inagu fillaa albaa. Walkaaf, kaafkuna sidiisa wuxuu inooga baahan yahay calaamad. Wuxuu noqonayaa calaamad lagu garto waxan inuu ismi yahay kaafku. Waxaan odhanayaa ana ka nejmi, war anigu xidigoo kale ayaanahay. Ana ka nejmi. Haddaba ka nejmi markaan idhaa, kaafka ka nejmi ku jiraa waa xaraf xarfulkhafdaa ama xaraf xarfuljaar la odhanayo, xarfujar weeyi. Ana ka nejmi markaan idhaa, ana ka nejmi, waxaad u fiirsataa ereyga annajmi ah waa ismi. Imise daliil baynu u haynaa annajmi? Ana ka nejmi markaan leeyahay, imise daliil baynu u haynaa ana ka nejmi markaan idhaa? Saddex daliil baynu u haynaa. Saddexda daliil bal ii sheega. Kaafku sidiisa waa xarfulkhafda ama xaraf jaar. Asha ku jirta annajmina waa calaamad labaad. Khafdaha u dambeeyaana waa calaamad saddexaad. Ana ka nejmi markaan idhaa. Wallaam haddaan lahu idhaa, lahu, lahu, eeg, lahu baan idhi, lahu, ha'daasi inay ismi tahay yaa culima sheegaya ama caddaynaya? Lahu markaan idhaa, ha'du waa ismi hadda, waa la hubaa inay ismi tahay. Calaamadda aan ku garanaya ha'du inay ismi tahay waa maxay? Waa laamkan ka horreeya. Alxamdu lilaahi markaan idhaa haddaba, lilaahi, lilaahi inay ismi tahay maxaynu ku garanaynaa, culimo? Laamku waa calaamad. Al qarsoonoo hadda aynaan arkayna waa calaamad labaad. Khafdaha xagga ugu dambeeyana waa calaamad saddexaad. Wa xuruufi alqasami, xuruufta lagu dhaarto iyaguna waxay tilmaamaan waxan inuu xaraf, inuu ismi noqonayo. Saddex xaraf baa marka la dhaaranayo la isticmaalaa. Midi wallaahi waa wowga oo wallaahi baa loo isticmaalaa. Midina waa ba'da oo billaahi baa loo isticmaalaa. Midina waa ta'da oo tallaahi baa loo isticmaalaa. Saddexda xaraf waa xuruufulqasam baa la isku yidhaahdaa, xuruufta xilliga dhaarta la isticmaalo. Wa xuruufilqasami, xuruufta dhaarta ayaa calaamad ismigu uu leeyahay ah. Wa hiya xuruuftaasi alwaawu waa wow, walbaa'u iyo ba, wataa'u iyo ta. Saddexdaa xaraf ayaynu isticmaalaynaa. Waa alwaaw iyo albaa iyo ataa. Saddexdaa xaraf ayaynu isticmaalaynaa.
Wowga marka aan isticmaalayno, wallaahi baad odhan, Ilaahay baan ku dhaartaye, wallaahi. Wowgani wuxuu tilmaamayaa kanuu ku jiraa inuu ismi yahay. Ba'duna sidoo kale saasoo kale ay calaamad u noqonaysaa ismiga sheegaysa. Bilaahi baad odhan, bilaahi, bilaahi la asuumanna hadan, Ilaahay baan ku dhaartay barraan soomi doonaa. Haddaba ba'du waa calaamad labaad oo tilmaamaysa waxaan inuu ismi yahay. Tallaahi la akiidanna asnaamakum, Ilaah baan ku dhaartay sanamyadiinnaan burburin. Taadu waa calaamad saddexaad oo iyaduna dhaarta loo isticmaalo. Culimo, kitaabkeennu calaamadaha ismiga intaasuu ka soo qaatay. Haddaba cashirkeennu shan qaybood buu ka hadlayaa baan nidhiye, waa qaybtii saddexaad. Kalaamkii iyo tacriifkiisii waan ka hadalnay, waa kow. Aqsaamtii kalaamku uu lahaa waan ka hadalnay, waa laba. Ismigu shan qodob buu keligii inaga doonayaaye, sheekheennu calaamadaha ismiguu sheegay oo calaamadihii ismiga ayaan halkaa kaga baxnay. Calaamadaha ismiga baleega hadda, imise ayaa ismiga calaamad u ama lagu garanayaa buu yidhi. Khafdaa ugu horreeye kowdhaha, tanwiin baa ku xigtay ee laba ka dhig. Dukhuuli alalifi wallaam sheekha waa lagu qabsaday oo dukhuuli al baa ka fududayd. Dukhuuli al, al ereyga gasha waa calaamadda saddexaad. Xuruufilkhafdi waa calaamadda afraad. Xuruufulqasamkuna xuruufulkhafduun buu ku jiraa. Afartaa calaamadood ayuu sheekhu ismiga inoogu sheegay. Afar calaamadood baa ismiga lagu yaqaanaa. Calaamadda koobaad waa inaad dhakada ka qabataa ardayow. Calaamadda koobaad waa khafdo, calaamadda labaadna waa atanwiin, calaamadda saddexaadna waa al oo dukhuulul alifi wallaam buu ina yidhi. Hadda ashaasi xaraf jaar ma aha. Calaamadda afraad waa xuruufilkhafdo. Calaamadda afraad waa maxay baynu nidhi? Waa xuruufilkhafdo. Xuruufulkhafdaha tiri markaa. Wuxuu soo qaatay min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi, waa shan. Ruba iyo ba iyo kaaf iyo laam, halkaasina afar kale, sagaal. Xuruufulqasam oo saddexa, 12 xaraf. Haddii ba'da adan kala tirinina 11 xaraf oo xuruufuljar'a ama xuruufulkhafda ah ayuu sheekhu soo qaatay. Intaasaa ismiga calaamad iyo astaanu ah. Bal ficilkana ila eeg, ficilka maxaa lagu gartaa? Horta ficilku waa wax anigu aan sameeyo. Eeg, dhammaan ragga meesha jooga magacyadoodu waa asmaa. Magaalada inta meherad ku taalla ma garanaysid? Bal sidaa u yar fikira, meheradaha magaalado dhani waa wada asmaa. Magac kastood aragtaa waa ismi. Raggan meesha jooga nin kasta magaciisu waa wada ismi. Waxa aan samaynaynaana ardayay waa ficil. War maxaynu samaynaynaa hadda? Nin kasta waxaad samaynaysaa waa ficil. Ficilkii waxa weeye markaa fadhigaygani waa ficil. Eeg, dhaqdhaqaaqan fartan yari samaynaysa ma arkaysaa? Fartu sideeda, farta magacan farhi waa ismi. Dhaqdhaqaaqan ay samaynaysaana waa maxay? Waa ficil. Xarafkuna waa isku xidhe. Dhaqdhaqaaqa inay fartu samaynaysa shayga kutusaya ama shayga jumlada tawkiidka ka faa'iideeya ama ereyga nafyiga iyo diidada faa'iideeya, waxyaabaha noocaas oo kalea xaraf loo yaqaana. Waan arkaynaa ficilka calaamadihiisa. Eeg, ficilku sidaynu ognahay ardayay saddex buu u qaybsamaa: inuu maadi yahay iyo inuu mudaaric yahay iyo inuu amar yahay. Ficilka saddexdaasaa laga dhigaa. Ficilka maxaa la yidhahdaa? Maadi iyo mudaaric iyo amar, saddexdaasaa ficilka laga dhigaa. Haddaba qad waa calaamadda koobaada ficilka lagu garto. Walficlu ficilka yucrafu waxaa lagu garani biqad, bidukhuuli qad. Qad inay geli karto ayaad ku garanaysaa. Haddii qad ay geli karto ama ay ku jirto, waxani waa ficil. Ereyga qad ama aragtaa amarka ma gasho, waa mamnuuc. Saddexda ficil amarka ma gasho. Maxaa ii soo hadhay amarkii markaan halkaa iska dhigay? Maadi iyo mudaaric bay gashaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi qad aflaxa almu'minuun. Hadda qaddaasi maxay ku jirtaa? Qad aflaxa almu'minuun, aflaxa waa maadi dee. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay qad yaclamu llaahu almucawiqiin. Qad yaclamu, yaclamu waa maxay? Waa mudaaric. Haddaba jalase qad ku darso, maxaad odhan? Qad jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay dhe xaqiiqa ahaan. Yejlisuna qad ku darso, maxaad odhan yejlisu markaad qad ku darayso? Qad yejlisu Caliyun baad odhan. Haddaba qad jalasa, jalasa inay ficil tahay daliiliisi iikeen baa lagu odhanaya. Ila waxaa la yidhaha lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan, haddaynan lima jiri lahayn dameerkuba caalim buu noqon lahaa baa la yidhi. Dadka waxaa lagu kala saaraa waa lima. War waxani muxuu sidan u noqday? Daliil ii keen. Waxan maxaad u calaamad u ah? Waxaa lagaa rabaa haddaba qad jalasa, jalasa inay ficil tahay markaad sheegto maxaa daliilu ah baa lagu odhanayaa. Haye, qadan ku jirta ayaa daliilu ah. Qad yejlisu, yejlisu inay ficil tahay maxaa daliilu ah baa lagu odhanayaa. Maxaynu odhanaynaa qad yejlisuna maxaa daliilu ah baynu odhan? Qad yejlisu maxaa daliilu ah baynu odhan? Qadda ka horraysa ayaa daliilu ah baynu odhanaynaa. Wahaakada.
Walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad. Ereyga qad ihi wuxuu mamnuuc ka yahay asmaada. Bal Muxamed qad ma ku dari? Nin kastow magacaaga qad kama horraysiin kartid. Qad Muxamed iyo qad Cali iyo qad Axmed iyo af carabiba maaha. Laa yumkin inay noqdaan af carabi. Qad maadiga markay gasho laba macnay faa'iidaysaa. Mar xaqiiqo ayay faa'iidaysaa oo qad aflaxa almu'minuun buu Ilaahay leeyahay, dhab ahaan mu'miniintu way liibaaneen, waa xaqiiqa ahaan. Marna taqriib iyo soo dhowayn bay faa'iidaysaa oo qad qaamat isalaah marka la leeyahay waxa dhowaaday salaadda in loo kaco weeyaan. Asiin calaamadda labaad culima waa siinka. Siinku waa calaamad labaad oo lagu garanayo ficilku inuu iska leeyahay calaamad, inuu calaamad ficil inay tahay. Siin, siinkaasi mudaarica oo qura ayuu galaa, xagga dambena kama raaco, barhtankana kama raaco, xagga u horraysa ayuu ka galaa. Siinku xagguu ka gelayaa baynu nidhi? Siin markaan doonayno ma xagga dambuu ka geli, ma barhtankuu ka geli, mise xagga horuu ka geli? Siinku xagga u horraysa ayuu siinku ka gelayaa, mudaarica oo qura ayuu galaa, wuxuuna ka dhigaa wax soo socda. Ya'kulu sow maaha mudaaric? Wuu cunayaa sow maaha ya'kulu? Siin ka horraysii, maxaad odhan markaa? Saya'kulu, wuu cuni doonaa. Yansuru, wuu u hiilinayaa sow maaha? Siin ka horraysii, sayansuru, wuu u hiilin doonaa. Culima waxaan idinka digayaa, siinku markuu mudaaric calaamadu yahay waa siinka haddii la jaro ficilkuuna waxba u waayaynin. Waa siinka hee haddii la jaro una ficilku waxba u waayaynin. Bal sa'ala ka warrama haddaynu nidhaa waa mudaaric oo siinkaan ku garannay. Sa'ala, sa'ala waa mudaaric ma idhaa siin baa ilan ka ugu horreeye? Jawaabtu waa maya, suurtagal maaha. Oo maxaan ku ogaaday inayna suurtagal ahayn? Sa'ala bal siinka ka jar, adaa ila arkiye, maxaa soo hadhay? Ala. Waa maxay macnaheedu markaa? Cidibo garan mayso. Kolkaa eeg, siinkan markuu ficil mudaaric calaamad u noqonayo waa marka haddii la gooyo una ereygani waxba u waayaynin. Sa'alo oo kale yuuna inaga noqonin, ilain sa'alo oo kale siinkii haddii la jaro siinkii waxba u noqonayaayo uu u waaya. Saalim ka waran ama Salmaan? Salmaan ninka la yidhaa haddii aynu nidhaahno siinkaa laga goynayaa, ka warrama? Salmaan siinka ha laga gooyo, sinaba suurtagalu ma aha. Eeg, waa siinka haddii la gooyo kelmaddu ayna waxba u waayaynin, wax soo socduu ka dhigaa. Yaquulu wuu leeyahay weeyi. Sayaquulu markaan idhaa waa maxay macnuhu markaa? Sayaquulu wuu odhan doonaa. Yejlisu wuu fadhiyaa wey. Sayejlisu waa maxay macnaheegu? Fadhiisan doonaa. Yaakulu wuu cunayaa wey. Sayaakulu waa maxay macnaheegu? Wuu cuni doonaa. Wa sawfa, kelmadda sawfaa baa iyaduna calaamad ah. Sawfa waa calaamad kale oo ficilka mudaaric oo keliya lagu garto. Mudaarica oo qura ayaa calaamaddaa lagu yaqaanaa sawfa. Waxayna ka dhigtaa sidoo kale wax mustaqbaloo soo socda. Ragga qaar baa yidhi sawfada waxa lagu daro aakharun baa la arkaaba. Kalaa sawfa taclamuun haddii aynu nidhaa gadaal baad ka ogaan doontiin, markuu Ilaahay leeyahay aakharaad ogaan doontaa. Laakiin waxaa la ogaaday war waa wax soo socda eh, ama aakhare ha ahaato ama ha ka soo horrayso, adu waa wax mustaqbala uun. Culimada qaar baa yidhi sawfadu 11 sano kadib waxa dhici kara unbaa la gelin karaa. Ugu yaraan 11 sano uun wixii ka dambeeyaa sawfo lagu daraa. Waxay u daliishadeen aayaddan Qur'aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum. Eeg, aayaddaa Qur'aanka ah maalintay soo degtay iyo maalintii Abibakar ummado badan oo muslimiin ah ay gaaloobeen 11 sana udhexeeyey bay yidhaahdeen. Halkaa waxaan ka qaadanay sawfadu 11 sano iyo waxay kasii dambeeyuun inay tahay. Halkaasay la mareen. Sawfa waa wax soo socda, ficil mudaaric bayna astaanu tahay. Yejlisu maxaad odhan kartaa haddaba? Ilan mudaaric oo dhan waad ku darsan kartaaye. Yejlisu maxaad odhan? Sawfa yejlisu baad odhan. Sawfa yejlisu markaad tidhaa inay yejlisu mudaaric tahay, astaanta iyo calaamadda aad ku garanaysaana waa maxay? Sawfa yejlisu markaad tidhaa sawfada weeyi. Calaamadda culimo afraad waa taa'i ta'niis asaakina. Ta'da yaree la yidhaha taa'u ta'niis asaakina waa ta reeban, xagga dambayna ficilka ka raacdaa, maadigoo qura ayay gashaa, maadiga oo qura. Jaa'a wuu yimid sow ma ahayn? Way timid markaad doonaysa inaad tidhaahdood gabadh ka dhigto, jaa'ada ta reebanun kasii dambaysii. Maxaan odhanayaa jaa'adii? Jaa'at baan odhanayaa. Jalasa maxaan odhanayaa? Jalasad baan odhanayaa. Kharaja maxaan odhanayaa? Kharajat baan odhanayaa. Kharajat haddaba inay ficil tahay maxaa daliilee culima loo hayaa?
Taau ta'niis asaakina, ta'daa yare xagga dambe ka raacday. Ninka addimayaa markuu leeyahay qad qaamat isalaa, qaamad waa ficile, imise daliil baa loo hayaa? Qad qaamat isalaa ninka addimayaa markuu leeyahay qaamad waa ficile, imise daliil baa loo hayaa? Laba ficil baa loo hayaa. Labada ficil sheega bal. Midi waa qad, ka labaadna waa maxay? Waa taau taaniiska ka labaadna. Labadaa daliil ayaynu haynaa oo qaamadaas inay ficil tahay hadda caddaynaya. Culimo, waxaynu halkaa ku qaadannay afar calaamadood oo calaamadaha ficilka ah. Walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu garan biqad, kelmadda qad abaa lagu garan, wa siini siinna waa lagu garan, wa sawfa sawfana waa lagu garan, wa taa'i ta'niis asaakina, ta'da yaree taa'u ta'niiska ee reebanna waa lagu garan. Afartaa calaamadood eega hadda. Qad baa u horrayse ee maxay calaamad u ahayd? Ma saddexda qaybood ee ficilka mise laba qaybood? Labada qaybood waa maxay iyo maxay? Waa maadiga iyo mudaarica, sax. Siin iyo sawfa labadaas iyay calaamad u ahaayeen, siinka iyo sawfadu? Mudaarica oo qura. Taa'i ta'niis asaakina yay calaamad u ahayd? Taa'i ta'niis asaakina maadiga oo qura. Amarkiibaa inoo dhiman, sow ma aha? Amarka calaamadiisa sheekheenani wuu ka aamusay. Calaamad amar lagu gartay ayaa jirta, wuu ka aamusay sheekhu. Wuxuu uga aamusay ardayda ayuu u tudhay. Wuxuu is yidhi meelaha kale ha ka bartaan, kutubta kitaabkan ka sarreeya ha ka sii bartaan. Amarka calaamadiisii wuu ka aamusay. Waynu ku darsanaynaa innagu. Calaamadda amarka lagu gartaa waxa weeyi ficilka amar waa in xarafkiisa u dambeeya inta inaad kasrin karto, ya reebanna aad ka dambaysiin karto, amarna uu ku tusiyo dalab. Ijlisow fadhiisa ma aha. Gabadh markaad la hadlaysa maxaad odhan? Ya yar ku sii dar. Ijlisii, inanay fadhiiso weeyi. Ya'daa yare xagga dambe ka raacday, qabuuluhu yaa mu'anasati almukhaataba maca dalaalatihi adalab, waa inuu dalabna ku tusayo, ya'da loo yaqaan yaa mu'anasati almukhaadabana uu aqbalayo. Labadaa calaamadood haddii laysla helo amar buu noqday shaygu. Qul maxaan odhanayaa haddaba? Qul inuu amar yahay markaan dadka u caddaynayo, wuxuu aqbalayaa yaa mu'anasati almukhaataba, dalabna wuu tusayaa. Maxaan idhaahdaa qul? Quulii, inanay dheh. Idhab maxaan odhanayaa markaan doonayo inaan caddeeyo inay amar tahay? Idhabii, inanay tag. Kolkaa ya'daa yarna waa inuu aqbalo, dalabna waa inuu ituso. Culimo, waxa iga hadhay hadduu dalabuun ituso oo ya'da uu aqbali waayo, sah baa ka mida. Sah, ereyga sah a macnaheega maad maqashay? Sah, sah oo waa saad iyo ha isku reeban. Sah waa aamus weeyi. Sahdaasi iyadoo aamusa ma aha haddana amar, waayo ya'dii bay aqbali weyday. Carab lagama maqal iyagoo sahiile sahii ma yidhaahdiin. Ninka marka lala hadlayo sah unbay ku yidhaahdiin, gabadha marka lala hadlayana sah unbay ku yidhaahdiin. Maba aha haddaba ereyga sah ihi maxay? Ficil amarba ma aha, waayo calaamadii buu aqbali waayey. Walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu garan biqad, kelmadda qad-a ayaa lagu garan, wa siini siin baa lagu garan, wa sawfe ayaa lagu garan, wa taa'i ta'niis asaakina, ta'da taa'u ta'niiska ee reeban ayaa lagu garan. Walxarfu, culima, xarafka calaamadiisa waa kii inoogu dambeeyey. Shantii qodob ee cashirkeenna xarafkaa ugu dambeeyey. Xarafka calaamadiisa balila eega. Walxarfu xarafkiina maaka weeyaan laa yasluxu macahu uuna u suuban karaynin daliilul ismi, ismi daliilkii, walaa daliilulficli iyo ficil daliilkii toona. Daliil ismi iyo daliil ficil toona shayga aan qaadan karayn baa xaraf la yidhaahdaa. Culima, xarafka calaamadiisa ila eega. Horta ismiga imisaan calaamad u soo sheegay markii dhawey? Afar baan ismiga calaamadihiisa ka dhignay. Ficilkana imisaan calaamadaha ka dhignay? Afar baynu ka dhignay. Sow sideed maaha? Haddaba xaraf waxaa loo yaqaanaa waxa calaamadaha ismiga laga waayo qaadanna kari waaya, calaamadaha ficilkana laga waayo qaadanna kari waaya. Markaad calaamad ismi shayga ka weydo, waad ku eegi bal inuu qaadan karayo. Hadduu qaadan kari waayo, calaamadihii ficilkaad ka baadhi. Haddaad ka weydid, calaamadaha ficilkana waad ku eegi. Haddaad qaadan kari waayo inuu xaraf yahay xukun. War xarafku adagaa malaha dariiqan dariiq ka duwan inay culimmadu sharxaan baa la qaadan lahaa. Culima mayna saa idinla ahayn? Waxaynu xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan, calaamadaha ismiga iyo kuwa ficilkabaha laga waaya baynu nidhi. Waxaa la moodaa inay yaro adag tahay baa la moodaa. Inaan saxanahayo inaan khaldanahay ma garanayo. Waxoogaa adayg baa la moodaa inay ku jiraan.
Mayla socotaa hadda adayginu halkaa ka dhex muuqdaa la moodaaye. Culima ma adka, naftiyayna inoogu sheekaynin waxba adag. Aan ku tilmaamo, xarafkani waa maanta wuxuu taagan yahay alif ba'da markii la dhigan jiray xa'du halkay taagneed. Xa'du horta jiimka maxaynu ku naqaanay? Jiim dhibicda hoose. Kha'dana maxaynu ku naqaanay? Dhibicda sare. Xa'da maxaynu ku naqaanay? Dhibic la'aan sow ma aha? War xarafku maanta halkii xa'du taagan yahay xa'du mayna dhibi jirtay? Yaa xa'da carabi maxay dhibic ugu samayn weyday miyaynu odhan jirnay? Sow maya maaha jawaabtu. Haddaba waa sidii oo kaleoo waxa lagaaga baahan yahay maskaxdaadu inay ku tababarato calaamadaha ismiga, sidoo kale calaamadaha ficilka. Ereyga markaad u baahato wuxuu yahay inaad qiimayso, si degdega u eego, dee calaamadihii ismiga ka hel ama calaamadihii ficilka ka hel. Walxarfu xarafku maaka weeyaan laa yasluxu uuna u suubanaynin macahu miciisa daliilul ismi, ismiga wax ku tusa oo calaamad u ahaa, ismiga wixii calaamadda u ahaa, walaa daliilulficli iyo ficilka toona wixii calaamadda u ahaa. Bartaa ayuu cashirkeennii culima ku dhammaaday. Laakiin ila eega, waa inaan cashirka ka shaqaynaaye, cashirka waa inaan ka shaqaynaa. Haddaadan kelmadaha mid mid u kala garanayn, mid kasta iyo daliilkeegii, sheekhow wax ka badan ma baran kartid, taa ogow. Halkii ugu hoosaysay baynu ka bilownay, kelmad kelmad inaan u kala baranno. Alkalaamu hadda waa ismi, daliilka loo hayo sheega culimo, alkalaamu inay waa ismiye, al baa ku jirta. Huwa hadda waa ismi, ereygaa huwa ah inay ismi tahay daliilka lagu garanayo isnaad wax la yidhaah weeyaanoo innaga calaamadaha uu sheekhu ka tegey ah. 35 calaamadood baa jiro ismiga lagu garto, afar ka midunbuu inoo dhigay. Allafdu waa ismi, ereyga allafdu ihi ar maxaan ku garanayaa allafdu inay ismi tahay? Asha ku jirta. Almurakabu waa ismi, almurakabu maxaan ku garanayaa almurakabu inay ismi tahay? Asha ku jirta. Almufiidu waa ismi, ereyga almufiidu ihi maxaan ku gartaa inuu ismi yahay? Asha ku jirta. Bilwadci waa ismi, bilwadcina maxaan ku gartaa? Saddex daliil baanu haynaa. Ba'da oo xaraf jaara waa kow, asha ku jirta waa laba, khafdaha waa aqsaamu wowga yar ma arkaysaa? Waa aqsaamu wowga. Wowgu waa maxay markaa? Waa aqsaamuhu wowga ku jiraa. Wowgaasi waa xaraf, waayo calaamadihii ismigana ma qaadanayo, calaamadihii ficilkana ma qaadanayo, midna calaamad ismi iyo calaamad ficiltoona ma qaadanayo. Dee waa xaraf haddaba, waa calaamad la'aan calaamadiisu. Aqsaamuhu, aqsaam waa ismi, maxaan ku garanayaa aqsaam inay ismi tahay? Waxaan ku garanayaa al bay qaadan karaysaa, oo maxaan odhan karaa? Al aqsaam baan odhanayaa. Aqsaamuhu ha'da yarina waa ismi, ha'da yari, ha'du waa ismi labaad oo madax bannaan. Maxaan ku garanayaa ha'du inay ismi tahay? Min bay ka hormari kartaa, oo maxaan odhanayaa? Minhu. Alaaatun waa ismi, maxaan ku garanayaa alaaatun inay ismi tahay? Tanwiinta. Ismun waa ismi, maxaan ku garanayaa ismun inuu ismi yahay? Tanwiinta. Wa ficlun, wowgu waa xaraf, maxaan ku garanayaa? Calaamad la'aanta. Ficlunna waa ismi. Halkan war baa ka soo baxay culimo. Ficlun waa maxay baynu nidhi? Ficlun waa ismi, ficlun waa ismi, oo maxaan ku garanayaa ficlun inuu ismi yahay? Tanwiinta. Tanwiin baa iigu jirta. War qaanuun iyo miisaan baad haysataa, qalab yar baad haysataa ad wax ku eegayso, waad ka indho dheer tahay raggii kale maanta. Ficlun maanta waa ficil maaha, waa ismi. Ereyga ficlun waa maxay? Waa ismi. Oo maxaad ku garanaysaa ficlun inuu ismi yahay? Dee sheega ficlun. Tanwiinta ku jirta ayaan ku garanaynaa. Xarfun waa ismi isna. Xarfun maxaa lagu garanayaa xarfun inuu ismi yahay? Tanwiinta. Culima, halkaa waxaan isweydiiyey durtaba, su'aalan isweydiiyey baa jirta oo odhanaysa: war markuu ficlun ismi noqday, xarfunna uu ismi noqday, yaa ficil iyo xaraf noqon doono talow? Eeg ficlun, aad hadda u eeg ficlun. Waxa ficilkiihi waa jaa'a iyo akale iyo kharaje iyo qatala iyo shariba iyo kuwaasaa ficila ah. Ficiladu mayna magac u baahnayn culimo? Magaca ficiladabaa ficlu la yidhi. Waa magacii ficilada, waaba ismiye. Maxaa xuruufa? Min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo kuwaasaa xuruufa. Xuruuftu miyayna magac u baahnayn? Magaca xuruuftana maxaa la yidhaahdaa? Xarf. Dee waaba magaca kaniye, waa magacii xuruufta eh. Sidaa usoo dhammaystira insha Allahu tacaala. Culimo, cashirkeennii maanta bartaasuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Lama kacayo maanta.